Kayso malaa dadku ma soo codsan karaan. Codsigana anigu malaa dadka uma soo dhiibi karo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa
Ma soo qaban karti miyaa dadka?
May, codsi ima soo bixin. Marka waxa weeye, soo dhawaada, wixii su'aala qabana ahlan wasahlan, shacbigana waanu soo wada dhawaynaynaa. Marka waa ayaan daro, ayaan daro, masiiba inagu dhacday. Masiibada saaka inagu dhacdayna waa masiibo hoggaan xumo, waa masiibo dalku aanu hoggaan lahayn, waa masiibo saaka dowladnimo ay gacanteennii faraha ka baxday. Ninka reer Udhaanshe dhexda awrku kaga lumay ayaa saaka dhacday. Dee waxa weeye, caawa maanta khajilaad meelaan marnaba ma hayno. Dad alle waxay yidhahdeen dadweynuhu gudcurki iyo caddadu.
Liibaan, imikana imika eegba.
Soo codsada requestiga, qof alaala qofkii su'aala qaba, ahlan wasahlan. Waxa weeye, war maxaa ka fahantay su-aashaynu caawa isweydiinayna? Waxa weeye, Cirro maxaa laga fahmay? Kayso, maxaad ka fahantay Cirro khudbadiisii? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Qof wax fahmay oo inagu jira waliya billahi ka tag. Soona dhawaada, soo qaba adigu.
Liibaan iyo kiisashooda salaamaya. Liibaan, su-aasha weydiin waxa weeye, madaxweynuhu maanta caawa wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan ciidanka laga saaro magaalada gudaheeda, xeryahooda lagu celiyo. 2023-kii Muuse wuu diiday soo jeedinta madaxweynuhu, laakiin isagaa go'aansaday oo yidhi ciidanka dhammaan waa inay xeryahooda ku noqdaan. Salaadiintana shaqo de wuxuu nabadayntiinii iyo hawsheena waa inay qabsataan. Miyaana markaa la odhanahayn madaxweynuhu dee waxaan shilku waa dhacay oo shilka lama dee lama idhaa muxuu dhacay, sida u dhaceenna waanu ka daba tegaynaa buu yidhi. Kula tali loo hoos inaa loo hoos kula tali loo hoos inaa loo hoos raacay madaxweynaha hawshan oo lagu ballaariyo, dee dad kale oo waxaa kudhisayeenna ay jiraan.
Horta maalinta Muuse Biixi 150 gaadhi oo ciidamada Gorgor iyo Harimacada yimi iyo Soomaali weyne, 150 Gadabuursiyo Soomaaliya ka yimiyo tababaran oo dadka laynaya miyay magaalada soo galeen? Maya weeye. Sababtu ciidanka militariga uma geeyey ii sheeg. Sababtu Muuse u geeyey waxay ahayd gaari kastoo garaad saaran yahay waxaa saarnaa 150 qori markii la isu geeyo wada diiran leh, waxaana saarnaa sagaal qof oo ciidamadii hare, sagaal qof oo ciidamadii Harimacad iyo Gorgora. Dadka ciidankana markiiba xabad baa lagu bilaabay. Maamul goboleed socda oo dhammaystiran oo iswata ayuu hayo lasoo xambaaray. Laakiin sabab maanta uu ciidan iyo technic iyo military gobolka ugu xamila ciyaalka mudaharaaday ee ka gododay talaxumadiisii haa iyo maya meel ku wada yaalla mabay jirinba, totally and absolutely. Dooduna ma taagna talaxumadaydan. Wuxuu yidhi insult to injury, dhaawacii yaallay buu Cabdiraxmaan ku daray nabaro talaxumaa. Dooduna ma taagna ciidan militariya maxaa loo geeyey. War doodu waxay taagnayd xeerka ma lagu qabanayo mise laguma qabanayo. Laba beelood dhallinyaradii Ciise ayay rasaasta hoos ugu dhigtay, labadii beeloodna madaxiisu dhigtay, labadii beeloodna madaxiisu geeyey. Miyuu shirweyne Hargeysa ugu qabto intaanu go'aan qaadanin uu dooda lagu lafaguro, intaan Ciise la raacin, Gadabuursina aanu raacin, shirweyne taandhale miyuu magaalada Hargeysa shir ugu qabto? Waar talaxumada tollaantuu kaga daray, cid wuxuu sheegtana uu garan waayey. Marka ninkan talaxumaa ku dhacday, isaguna wuu tala xumaaday, tollaanna way haysaa, ama albaabkuu ka soo xidhay ama de cidba waanu dhegaysanaynin. Waxaanu 10 bilood horteed ka hadalnayna waa wax caawa taagan. Waxa laala wuxuu ku hadlay af Chinese iyo af Talyaani la garan maayo. Ciidan baan soo celiyey. Oo maxaa ciidanka kuu geeyey? Ma technica? Weli miyaad aragtay Gadabursi hubsitoo dad laynaya? Miyaad aragtay ciidamo Gorgor iyo Harimacada magaalada lagu soo daayey? Ciyaal baa magaaladoodii mudaharaadaye. Sababta 16 qof loo dilay, loo toogtay ciidan militariya iyo area yuriyo la isugu daray, waata dadweynihi shacbiga ba isweydiinayo.
Hadhee su-aashaas maan weydiinaya Liibaan mar labaad. Liibaanow, meesha laysku hayay Saylac bay ahayd oo xeerka waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo, labada reer isku maandhaafsanay. Saylac bay ahayd, Boorame waxba kama jirin. Waxaan Saylac looga mudaharaad waaye, bahalkii Boorame looga mudaharaadaya waa nooc.
Maxaa tiri Boorama?
Waxaan Meeshii laysku hayay waxay ahayd Saylac bay ahayd.
Boorama waa dunta.
Waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo. Dhibaatadan Booramana dhibaata kamay jirin. Waxa Saylac looga mudaharaadi waaye Boorama looga mudaharaadaya, meesha maxaa ku jira?
Maxaa meesha ku jirayay?
Eeg, maalintaynu inagu mudaharaad inuu Cirra mudaharaadayey, dee Hargeysa Cirra deganaa biibsiga kursigana Hargeysa laysku haystay iyo xukunku yaallay, laakiin Cerigaabo, Salaxlay, Ood Weyne, dee Garxajis dhulku degoo dhan waa laga mudaharaadayay. Markaa deegaanka dadku waa isku wada dareen. Reer Gadabuursi la yidhaha baa mudaharaadaya, tanna waa caasimadoodii. Saylacna deegaan bay ku yihiin oo waa magaaladoodii labaad. Markaa inay Boorama ka bilaabmato haddaa maxaynu sugayna? Maxamar bay ka bilaabmi lahayd. Eeg, yani wixii dee iyaynaan isweydiinin caadi ee obvious iska cad. Cid ninkanna dadkii la talin la Jaamac Gaabuush baa kusoo hadhaya Cali Abakar, Garxajiskii garaadka lahaa waa tii la didiyey ee yaaceen ee yaaceen ee yaaceen ee yaaceen. 95% Garxajis weyne maanta waxay leeyihiin, war siduu wuxuu wadaa? Allah igaan ku dhaartay, raggii ugu waaweynaa imika waxay ku lahaayeen, muxuu yidhi? War muxuu yidhi? Waanu kula yaabanayn bay yidhahdeen. War muxuu yidhi? Wax allaale wuxuu yidhi waan tacsiyadaynaysaa. Anta suuqa joogtaa tacsiyadaynaysaa, dadka Xamar iyo Boosaaso joogaa tacsiyadaynaya. So dad muslin oo la laayo la xasuuqay maaha.
Hadhe. Gaboose, kamarada kuu kamarada.
Waxaa ma maqlee, maxay ta?
Kamarada kuu furaynaade.
Kamarada waa isku hayaabee, waa caadiye.
Aadaa ugu talagalay miya?
Haa, sida liba sida wax su'aala miya jira? Horta niyow Libanow, madaxweyne miyuu hadlay mise sidii buu aamusan yahay? Anu garan maayo inuu hadlay, waxa ma arag, laakiin baraha bulshada ma gelin. Miyuu hadlay odaygii?
Wallaan ku dhaartay aamuska u dhaamilay uu soo socdaa iyo sugayay baa u dhaamilay. Wuxuu yidhi wax allaale wuxuu yidhi, eeg, waan tacsiyadaynayaa buu yidhi. Dadka islaamkaba tacsiyadaynaya. Inanta ilaa Boosaaso lagu dilay ajaanib iyo Talyaani baa tacsiyadeeyey. Qofku markuu dhinto ee si xaq darraa u dhinto, yacni Soomaalidii inaga shishaysay dowladii dariskeenaa tacsiyadaynaya. Marka tacsidu waa wax caadiya. Muxuu yidhi ninkii wax intaa dhaafsiisan oo uu yidhi waynu ka baaqsan karayna? Haa, haddaanad hadal oo aanad xalay laba go'aanoo ha iyo maya meel ku wada yaalla, waanu ka baaqsan karayna. Haddaanad afkaagan bilaa go'aankee labaclabaca aanad ku hadal, waanu ka baaqsan karayna. Haddaanad bilaa jaha ahayn, dhimashadaasi ma dhacdayna, waanu ka baaqsan karayna. Wasiir baad soo farto, waxaad tidhi lagu qaban maayo. Mid kalaad soo farto, waxaad tidhi waa lagu qabanaya. War miyaanaan ka baaqsan karaynin? Haddaanad talo xumayn oo aanad Cabdiraxmaan tala xumo ahayn oo aanad Cabdiraxmaan ambad ahayn, dee waanu ka baaqsan karaynin. Maxaa kaleed raacisay, madaxweyne? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Liibaana, waan ku salaamay dhammaantiin.
Bal Somaliland oo dhan baan idin weydiinayaa inaad arrinkaasi muxuu raaciyey tacsi mooyaane iyo waanu ka baaqsan karaynin.
Liibaano, may maqashaa? Aniga taageerayaashaadii hore ee Facebooka 7dii sano isla dhamay buugga 7dii sano isla dhammaysanay. Marka gabar reer Awdalana waanahay. Su-aashan ku weydiin waxa weeyaan dareenka waxa anagu 4 bilood meelahaasay nagu qaadatay intaan ka hadlaynay arrintan Saylac ka jirta. Arrintaa waan ka midaysnayn dhammaantayo, qurba joog iyo daljoogba waan ka midaysnayn inaanan xeerkaa meesha lagu qabanin, inay xal keentay ahayd ee inay waxa dhibtaa intaa leega dhacday. Imikana waqti meel wax laga soo qabto way adag tahay. Anigu waxaa dadkii Awdaliste taageersanaan jiray weligay baan ahay. Fursad baan la-ayn han gudaha ku gallo. Xaqiiqdan wallahi kaala hadlayaa, Awdal State dadkii qurbahaan ahayn gudihii baa lanaga taageersanaan waayey awal. Imikana dadkii gudaha iyo dadkii debaduba xalay laga bilaabo waan mid baan nahay. Marka khasaarahaas iyo fursadaasna xukuumaddii ha soo dhisaysay baa fursadaana na siisay. Fursadaasna maanta taasaan ka dhex aragnay dhiiggaa dhacay iyo waxaa dhacayna de xornimada iyo maxay haydaanay wixtiihan raadinaynay, Awdalisteed ahaanaan raadinaynay. Maanta dhiiggaasi waxa weeyaan waxaan ku gaadhaynaa jidkii jaranjaradii. Marka Somaliland wax xal ahoo kale ma xaggii naas dadka gudaha jooga iyo dadka Somaliland taageersan maxaad nagu biirin lahaydeen? Wixii ba igu kala baaday, raalli ahaado.
Horta waxaan ka hadlaynaa arrimaha Somaliland bay ahayd. Soo dhawo walaal.
Arrimaha ka hadlayna waa Somaliland. Waxa ka jira libalabeel buu ku yar maqayaa u malaynayaa, laakiin waxa ka hadlayna waa Somaliland, Awdal State iyo Khaatumo State.
Fursadeedii baa heshay dee maanta. Fursadaasna waxa siiyey xusbiga imika la doortay baa siiyey, hadda xukuumadda hayaa siiyey.
Walaal, garan mayno.
Wixii ka dhacana mas-uul ya.
Walaal, garan mayna Awdal State, Khaatumo State. Somaliland baanu ka hadlaynaa, arrimaha Somaliland baan ka hadlaynaa. Awdal State xagee ka soo dhacaysaa? Ma Hargeysay soo dulmarin? Ma Jabuuti bay soo dulmarin? Xagee soo dulmarin nimanka Awdal State wada? Anu garan mayna taa. Libaana ma joogtaa?
Halkaa ay joogtay ka dhalaal, halkaasay kasoo iftiintay halkaas.
Marka Awdal State xaguu goosanayaa? Ma Gabiley buu goosanayaa?
Meeshuu doona ha goosto. Meel kasta oon guri ku leenahay, meel kasta oon jago ku leenahay, cashuurtiisaan qaadanaynaa.
Walaal, arrimaha Somaliland baan ka hadlayna, kamaan hadlay Awdal State.
Alxaasil Somaliland annaga yesterday baa noogu dambaysay.
Salaamaya.
Today Somaliland ka mid ma nihin.
Waaye walaal, waaye, ku salaamaynaa.
Ma nihin.
Somaliland.
Today Somaliland ma nihin.
Somaliland baan ka hadlaynaa. Libaana ma joogtaa?
Uu ka aamuud buu ka galay su-aashayda ahayd.
Hadda su-aashaas.
War gobose aad iyo aad baa dhammaantiiniisana. Liibaan waxta meel buu ku yara maqan yahay, wuu soo yaro noqonaya. War niyow, deerta niyow, odayga adeerkiin waa hadlay niyow, waa runtii halka Liibaan baan la qabaa niyow, wuxuu ka hadlay waa garan waayey. Talabaadna ani waxaan isu kay qaban waayey, odaygu miyuu xanuunsanayaa mise waa jiifa mise waa ina gaabuushkan la sheegayo baa meesha ku shaqaysta? Waa maxay ciidan baan fasaxay oo ciidanku ma amar madaxweynaha ku baxaan? Military kuma baxaan, iyo wasiirka arrimaha gudaha kuma baxaan. Ka soo baxa xeryihiinni ku noqda. Walaal, waxaan inay soo socdeen la eeg dadku marka waxaan ku cusub iyo filimaantani waa filimaantii Laascaanoodaynu daawan, Laascaanoodaynu daawan.
Waxay ii sheegtaan Waxay ii sheegtaan qof reer Somaliland ninkaasi wuxuu caawa yidhi, maxaa fahanteen?
Liibaan, hadda inaad malqaysana waxaan ku idhi hal kelmad kama fahmin. Ciidan baa la fasaxay, xeryihii ku noqo, wax iswada hor imanaya, waxbaan talinaya, dad baa ka
Ciidanka iyo wixii dhacay ee go'aankana isagaa lahaa, ciidankana isagaa u madaxweynaha, waa commander of chief oo taliyaha ciidanka guud, qarankana isagaa u taliya. Ninkii muxuu yidhi? Dalku waa gubanaya. Aniga bal ii turjuma oo qof Somalilandera iyo toddobadii reer Sheekh, sideedii reer Sheekh Saxaaq, war waxa caawa ii sheegtaa wuxuu ninku yidhi, waxa caawa ii sheegtaa wuxuu ninku yidhi. Maca Garxajis weynow, ninka muxuu yidhi? Waa laga yaabaa innaga isku qabiila ninke, bal inaynu wax ka fahno.
Bal soo qabsada kuwii difaaci jiray madaxweynaha meeye. Bal ka jawaab ninkaas caaqilka madaxweynuhu taageeraa. Bal ka jawaab adeerkaa muxuu yiri, muxuu noo sheegay adeerkaa? Sii daa caaqilkow.
Ninkaasi wuxuu yidhi qodob laga qoro uu yidhi miyaad garanaysaa?
Bal noo sheeg caaqilkow, ninkaasaa taageersan Caaqil Maxamed.
Maya, qof Wuu taageersay odhan maaye, laakiin waxaan ka hadlayaaba sidiisaba ku taageersanaya ku aan taageersanaynba, ninkii muxuu yidhi een ka qornaa?
Wararteedha. Warniga horta anigu dee Liibaan baa taageersanayo. Liibaan waxaan ahay nimankii jaafooyinka iga soo gaadhay Liibaan taageeradiisii, wadankii baan u tegi kari lahay oo Oo taas Liibaan weeye.
Taasi waa xaqiiqe. Ninkii maxaynu ka qornaa caaqilow? Maxaynu ka
Macnaheeda maaha inaan anigu Liibaan ka soo horjeedo de haddaan wixii ila ekaato amba taageero madaxweynaha wuxuu ku wanaagsan yahay.
Maya, waa taaynu doonaynaba waxa weeyaan muhiimaddu ninkii muxuu yidhi, maxaan ka qornaa?
Ismaha. Anigu madaxweynahaasi horta de, arrinku inaad arsurmaseegto ma waayo. Ninkii xaaje qaadina wuu garanayaayo, waxa la nimaan habare dhalin baa halma seegi weydo. Dee madaxweyne macsuub ma aha oo wax walba dee inuu sax waa bilaadan wax waa hoos maraya, howlo badan uu ka hoos jira, laakiin muhiimaddan madaxweynaha ka fahmayna waxay tahay inuu dabacsanaan muujiyey, inuu yidhi ciidanka ka saara xeryihiinii ku noqda, inuu wixii meesha ka dhacay mid daawaca iyo mid dhintayba uu isagu qaatay ayaa halkaa ka muuqata.
Dastuurkaa qaataba mar walba magta.
Sookii Muuse diiday.
War mee muu diidina, waa la qaato dadka magtoodii waa la wada siiyey, cid walba waa la siinayey.
Liibaa sookii diiday.
Waa la siinayay. Inagu talabada saas baynu hayno, gobol lamaynaan go'aynini oo maamul goboleed lamaynaan go'aynin. Reerahan waa reero kale maha, Sheekh Saxaaqiyadii iyo wixii xaal mastuurka ahaaye. Ninkii wuxuu yidhi waan tacsiyadeeyey, lacagna waan bixinayaa, laakiin baramalkii yaalay xal miyuu keenay? Maya.
Baramalkii wuu ahaa, wuu keenay. Inkaas inaa hadalkaas soo dhig.
Lagu dhameynaya hadalkaa lasoo fadhiisan.
Horta ii dhegeyso.
Muud kala gala, muud kala gala, muud kala soo bixi kartaa, muud gala.
Inaa lillahi wa inaa
Liibaana wuxuu yidhi oo kale uu dee wuxuu yidhi dhulka iyo xuduudaha Somaliland reer walba halkuu deganaa buu deganaanaya, dhulka reer walba intuu leeyahay buu lahaanaya.
Reer maanta qariirad cusub jeexi kara oo tii Somaliland aan lahaynin ma jiro. Reer walba deegaankiisuu deganaa, cid ka qaadaysaa ma jirto.
Waar afarta kelmadood ee Jabuuti laga soo faray inaga daayo. Ilaa Somaliland Ciisena wuu joogay, Gadabuursina waa joogay, beelhuna way joogeen, dalkana madaxweyneha isku hayay. Dalkii wuu gubanayaa gubashadii xal lagu fadhiisto. Qodobkaasay reer Boorama ku fadhiisan karaan idhee.
Reer Boorama wuxuu yidhi dhulkiinni waa leedihiin, cid idinka qaadaysaa ma jirto. Meeshaad deganaanaysa waa leedihiin, idinkaa leh, cid idinku haysataa ma jirto. Cid iminka qariirad cusub idin jeexayso, dhul idinka qaadayso, idinka raraysaana ma jirto. Nin walba halkuu lahaa buu iyo leeyahay buu. Ma hadal ka weyn oo la sheegi lahaa baa jira inaad arkaa?
Haa. Hadalka la sheegi lahaa waxa weeye inaanu madaxweynuhu mar hore uu shir galow reeraha u sheego inaan wax laga qaadayaa jirin, 16 markay ka dhintaan mooyaane. Way dhacday qaladku, maxay u dhacdane lama yidhaahdo. Madaxweynuhu inaanu go'aankii hore yeelin oonu Jabuuti siinin, haddana u diidin, haddana aqbalin, haddana diidin, taasina waa qodob. Ciidan buu ka soo qaadaa layidhi. Ciidanka Maharamacad iyo Gorgor baa yaallay mise jabhadda Boorama ka dilaacday? Markii horeba doqonimadii doqonnimo lagu kordhiyun bay ahayde, talaxumad iyo talaxumo lagu daray bay ahayd, dabkii baxay xaaba lagu shiday bay ahayd. Xallow maaha baramalka taagan ciidan ha la geliyey ha laga soo saara saaka. Ee xeerkii miyaa la qabanaya mise lama qabanayo? Gobolku taasi ugu gubanayahay. Muhiimadda waxa weeye in xeerka la joojiyo, deetana lina Ciisiya Gadabuursi gogol baa la dhigaya. Laakiin marka hore ceasefire waa inaad ku dhawaaqdo. Tiira muu samaynin ceasefire weeye. Eg, Ciise iyo Gadabuursi iyagoon la qancinin oo ummaddii aan wax loo sheegin, xalna la haydin, dee ceasefire maaha. Eg, ceasefire maaha. Laakiin reer hebelow cidna dhulkiina qaadi mayso iyo Somaliland ay nabad. Macluumadii masaajidka miyaanu madaxweyne qaranka ahayn? Miyaanu ninkii talada dadka hogaaminaya ahayn? War Boorama maxay u gubatay? Sow xeer maaha uu iyaga ku yidhi lagu qaban maayo, uu wasiirkiisa amuraha gudaha u diray? Sow qodob maaha uu wasiirkii warfaafinta u diray waa lagu qabanaya? Labada kala hadal bay Boorama caawa u gubanaysaa. Labadii midna xal umuu keenin. Waxayna ahayd inuu yidhaahdo xeerkii waa la joojiyey ilaa iyo inta la isugu imanayo tala qaran, Ciisiya Gadabuursina aanu shirweyne Hargeysa uu ku qabanayo. Ile baramalku xaggiisuu ka yimi, absolutely baramalku xaggiisa ayuu ka yimi. Ninkaasina gari allay taqaanaaye. Qof Somaliland oo saaka garanaya qodob xal u ah dhibaatadii meesha ka dhacduu sheegay, walihi bilay ka tag nagana cilmi badan qofkii caawa sheegaa. Aan dadka kale ku wareejiyo. Hal qodobo ninkaa ka qoran miyaa ii sheegi kartaa?
Yaa qaadanaya?
Anigaa qaadanaya, aniga wax yar ii daaya.
Sii daa.
Suldaan, markii madaxweyne aanu dhegaysanay, khudbadiisa dhegaysanay, madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidanku ha ka soo baxaan, oo xaq buu leeyahay ciidankii militarigu dee inay meesha ka soo baxaan. Taasi qodob bahe. Ta labaad, madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii dhacay waa ka tacsiyadeynaa. Ta saddexaad, madaxweynuhu wuxuu yidhi miiska wadahadalka lasoo fadhiisanaya, wixii dhacay waa laga wada hadlayaa, buugga arrimihiisa waa laga wada hadlayaa. Waxay reer Awdal diidan yihiin miiska wadahadalka lagu dhammaynayaa buu yidhi. Bal miiska wadahadalka wixii lagu dhammaynaya, wixii ka weynay la doonayaa maxay tahay? Haddii madaxweynuhu wixii dhacay miiska wadahadalka lagu dhammaynayaa, suldaan, miiska wadahadalka wixii ka weyne la doonayaa waa maxay? Haddii wixii madaxweynihii wadahadalka lagu dhammaynaya, waxa la doonaya madaxweynaha ka baxay muxuu yahay, suldaan? Waa su'aal.
War horta u kaadi waaye miyudgal. Arrinta gobolka Boorama ka dhacday waxay ahayd xeer miyaa la qabanaya? Isagaa yidhi haa iyo maya. May miiska wadahadalka waxaa la keenaya Ciise iyo Gadabuursi, xeerkiina waxaa la gelinayaa hakad ilaa amar dambe. Miyuu hakad geliye? Maya. Miyuu xal u keenay? Haa iyo mayadii isaga ka timi gobolka u gubanaysay. Carruurta reer Boorama waxay caawa ku xaroon karaan.
Suldaan, halkay waaba ku jirtaa.
Eeg, carruurta Boorama waxay
Ha dhameey, ha dhameey, muudka sug, ka sug.
Haa, carruurta Boorama waxay caawa ku xaroon karaan iyadoo la yidhaahdo shirweyna la isugu imanaya magaalada Hargeysa oo beeluhu ay isugu imanayaan, Ciise iyo Gadabuursi ah. Arrintaana dib baa loo dhigay, ilaa dhimashaa ka timi oo kacdoon baa ka yimi, mag baan bixinaya iyo waan tacsiyadeeyey iyo ciidan dhaawac insalti lagu daray. Falilahi alxamdu, dadku inay ila arkeen oo ninkaa aan sanad iyo dadweynaha isku baray. Dowladii hore 7 sano igu qaadatay, laakiin saaka Somaliland iyo Isaaq iyo Garxajis weynaba sanad gudihii baan Cabdiraxmaan ay ku baray oo ay barteen. 2 bilood markaan dalka joogay inuu faashiliyey oo aanu dal wadi karin oo ay jihadu ka lunsantay, Cabdiraxmaan baan dadweynaha la hor yimid.
Caawana falilaahi alxamdu, sanadkii markuu dhammaaday in Boorama oo 200 oo cod siisay uu yidhi dastuur baan idiin furayayo, caawa xasuuqu geystay la barteen. Isaaq weynana war xaggeen u soconnaa inuu isweydiiyey, dalkana afartii koonaba inuu baabaab yahay. 7 sano igu qaadatay ina Biixi inaan la daydayo qodobo oon isaga iyo dadweynaha istuso, laakiin Cabdiraxmaan sanad baanu ku kora faraxalannay isaga iyo Somaliland inay saakay sogaadaan, isaga iyo Somaliland, isaga iyo Subeerawal, isaga iyo Gadabuursi, isaga iyo Habar Jeclo, isaga iyo Garxajis. One year bay ku dhammaatay oo Cabdiraxmaan lagaga farxashay isku barteen. One year ayay Cabdiraxmaan ku farxasheen. Habeenku go'aan ka gaadhayeyna xalay tole taladaas idinkaan idiin dhiibaya iyo dhegaysta talada siduu yidhi. Wuxuu yidhi Gadabuursi hub ma haystaana, Ciise hubbay ii soo qaateen, Jabuutina hubbay soo siinaysaa, hee jidgooyay galeen, ganacsigiina way u darantay. Laakiin maalinta Khamiista habeenada Jimcaha culimadana waxaan odhanayaa masaajidka ka waaniya, hubna ma haystaan, ciyaalkuna 2 saacadood markay orordaan way iska xaroonayaan. Maxaa ka dhacay? Inaad ero nin ka tala xun miyuu jiraa? Nin ka tala xuni Cabdiraxmaan miyuu jiraa? Nin ka tala xuni miyuu jiraa? Ninka yidhi Ciise hub buu ii soo qaatay oo jidgooyuu galay, ee Gadabursi hub ma haystaan, imana soo qaadanayaan, 2 saacadoodna way ku xaroonayaan, 2 saacadoodna way ku xaroonayaan, ii soo qaata miyaanay ahayn? Hubii keensada miyaanay ahayn? Arrintaa markay gobolku maqleen gebigoodiiba way gariireen, magaaladiiba way isla gariirtay. Markuu Ciise intaa xantaa maqlay ee golaha wasiirada loola tegey ee dibadda loo saaray, gebiga gobolkiiba uu gubtay. Saacaddan aynu fadhino gobolkaa gubanaya 16 dhimasho iyo 145 dhaawaca weeye. Wuxuuna yidhi Ciise wiig bay 2 wiig bay xiijiyeen oo jidkay ii galeen oo hubbay soo qaateen oo gawaadhidii ayay dhexda u galeen, gawaadhidii ayay dhexda u galeen buu yidhi. Marka maxaad leedahay? Gadabuursow gawaadhida dhexda u gala, ma hub soo qaataad lahayd? Ma dagaalamaad lahayd? Ma dalka kala dirbaad lahayd? War falilaahi alxamdu, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaya horta saaka waa taa Somaliland iyo Garxajisweynaba imaqlaayeen in Cabdiraxmaan sanad ay isku barateen oona igu qaadan 7 sano inaanu dalka jaha uu ku wada aanay jirin. Xadiiskaasina waa muttafiqun calayh. Laakiin Muuse Biixi iyo dowladdiisan doonaya kursi inaan ka rito 7 sano igu qaadato, 7 years bay xukuumaddii ka horreysay igu qaadato inaan amuusiya dadka waseega. Laakiin Cabdiraxmaan sanad horaan idinku sheegay Cabdiraxmaan iyo dadweynuhu inay isbaranayaan. Sanad baa la isku bartay oo saaka 200,000 oo codog Gadabuursiya oo bartaa yaallay gebigeediba Awdal State isu bedeshay, oo saaka 95% Garxajisweyne uu leeyahay xaggee laynoo wadaa oo aynaan garanaynba meel laynoo wado. Taladii Cali Abakor iyo tii Jaamic Gaabuush baa soo uraysaa. Garxajisna tala kamay dhammaan hadday ag fadhiyaane, waa kuwa albaabka laga soo xidhay ee Jaamic Gaabuush laga doortay. Jaamac Gaabuush waa tii laga doortay. Haddaba Cabdiraxmaan haa buu yidhi, oo haddana maya buu yidhi, oo haddana haa buu yidhi, oo haddana maya buu yidhi, oo haddana ciidan buu geliyo magaaladii, haddana talaxumadiisii baa u soo urtay oo dhimashaa timi. Ciidanka muxuu kala doonayay Musabixi? Ciidanka hadduu tago Gorgor iyo Harimacad baa la soo geliyey Laascaanoode oo ciidanka daaqada laga soo toogtay. Hal ciidan oo la toogtay miya aragtee? Askari dhaawacmay miya aragtee? Muxuu ciidanka kala doonay militariga? Majabaad baa ka dilaacday, talaxumadiisii baa ka dilaacday. Marka hore muxuu ciidanka kala doonay? Ciidan baan soo qaadiyey, ciidan baan geliyey, xal maaha. Xeer Ciisaa la isku haystay labadii beelood, Ciise iyo Gadabuursi, in shuurweyne loo dhigaabay, tala qaladna la isugu yeedho, la yidhi Ciise una suga, Gadabuurse una suga. Marka la lafaguro go'aan la isla qaato, tala qabeenka Somalilandna la isugu yeedho. Yaa maali jiray bay Somaliland taaganta, tala la'aan baa ka dhacday. Ninka reer u dhashay dhexda awrku kaga lumay ee Cabdiraxmaan hurdadaa u dhaantay. Qalbigaygaan ka hadloon idhi alla yaa hurdadii ku celiya, maxalaala wuxuu ku hadlay markaan garan waayo. Soona dhawaada.
Yaa qaadanaya?
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, anaa ku xiga, waqti ma sii dalba mirba kulay hadlaya inaad.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye,
Su-aasha sii daa in hadalkii maanta hadalkii Hadalkii Cira hadlay.
maxaad ka fahantay? Saataye hadalkii maanta maxaad ka fahantay?
Waxba aan aniga tayadaan ku hadlayaa. Ninkii Ciro horta waa fashilma xalana caqalkiina horta oo isku soo dhawaan. Hadda waa qodob. Waxaa la yidhi ciidamada meesha ka soo saar baan ku yidhi. Maanta kiliibkaygu waa duuban yahay. Nimanyow, shalay Sool baa goday, maantana Odol baa goday. Ciidanka dadka iminka la yidhahdo meesha buugga lagu qabanaya bay tiri. Maalintii hore waa la madnoocay, shalayna waxay waa la joojiyey.
Horta nimankii Sabaroon lacag baa la siiyey, madax dhaqameedka maalintii hore lacag baa la siiyey, la qaladiya mooye. Ciro horta dowladdiisu wasiir arrime gudeed ma leh, mid boolis ma leh. Hadda wallahi arkaas waa true story. Anigu ciidanka cadcadala kama mid yihi, laakiin waxaan arkayaa hadda maanta nin baa ila kabto, wuxuu yiri ciidan garaahoo weliba wuxuu weliba ciidan garaah Daawuuda kaxaysa oo Daawuuda meel cadaalad ku biirta. Waxaan ku yidhi haddaan ku biiro waxaan arkaa maalin walba wuxuu cadaalad keliya iga hor yimaado.
Localka inaga dayo qarannimada inaad u soo noqo ugaan soo
Inaad Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waa soo Waa tusaale, waa tusaale, waa tusaale.
Maya, tusaale maaha. Maxaad ka fahamtay adeerkeen maanta wuxuu ku hadlay? Jawaabtu.
Allaale waxaan ka fahmay 20 meydaa dhintay, 20 meyd iyadoo dhimatay ciidanka meesha ka soo saar. Haddana waa caddaynaya, anigu laba labayn maayo. Ciise Sabaroo ma meel isku haya lagu leeyahy, iskuma hayaan. Ina Jabuuti, Kililka Shanaad, Soomaaliya, saddexdaasaa ku duulay Somaliland. Waxaa la anigu afkayga ku hadla, afkaan cadaalad kuma hadlo, waa kaas waa ka soo horjeeda, kama hadlo. Laakiin kaan ku hadla waxa weeye mucaarad keligii meel fadhiya oo markay dowladdu wax saxdana sheega, markay wax qaladana sheega baan anigu ahay. True story. Ha walaa xusbi baan rabin, walaa mucaarad baan rabin, walaa maxaafid baan rabin. Aniga waxaa idhahda maxaan kula ogaasbaday bastar jirkayga baan idhaa, waa la yaqaanaa. Niyow meeshaad calanka Somaliland Sabaroo baa samaysay, dowlad kale ma leh. Cashuurta ugu badan waa Sabaroon, waa la ogyahay intay inoo dulqaateen iyo dalka intay dhiseen reer kule ma jiro. Ciisoobe oo Ciise Waraabaha.
Maanta Awda